Kani waa guriga uu Boosaaso ka degan yahay Maxamuud Sheekh Daahir Xuseen. Waa aabbe 4 sannadood halkan la jiifay buro ka soo baxda qaybta dambe ee jirkiisa, taas oo dhammaan curyaamisay xubnaha muhiimka ee jirkiisa. Xitaa ma awoodo in uu gurguurto ama uu isrogo, in la qaado mooye. Ka sokow xanuunka haya, waxaa usii dheer duruuf nololeed oo ka jirta guriga uu ku nool yahay, oo hal waqti wax laga cuno waa haddii la helo ah. Waxaana gacanta ku haya hooyadii oo ah qof waayeela islamarkaana xanuunsan. Waxaana sidoo kale la nool walaashii oo ah qofta keliya ee reerka u raadisa waxay quud ka dhigtaan oo mararka qaar soo weyda. Duruuf nololeed oo ku xeeran guriga iyo xanuunka haya Maxamuud, weli isagu ma rajo dhigin, waxaana uu ku hanweyn yahay inuu helo nolol wanaagsan iyo caafimaad.
Anigu nin xanuunsanaya oo dhibano oo ku xanuunsanaya magaalada Boosaaso ayaan ahay. Muddo 4 sana ana waan jiifay, marxalado badan baana soo maray, waxaana soo maray dhakhtarro badan. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa Erdogan oo kan Xamar ku yaalla ah ee loo yaqaano Digfer. Hase ahaatee haddana kaa akharkii u dambeeyey wuxuu igu yidhi wax lagaa qaban karaa oo lagaa qaban karaa ma jiro haweeraatee. Waxaana weeyaan lagaama qaban kara, wuxuu ii yidhi xangullaha hoostiisa ayuu wax cadi ku yaallaa buu yidhi. Waa kaa ma garanaya waxay tahay, laakiin adiga halkan waxba lagaagama qaban karo, meel lagaaga qaban. Anigu dee Turkiga makuu tabiyaa buu igu yidhi, ma garatay? Marka waxa weeyaan dee annagu Turkigii awood aan ku tago iyo wax mataqaanaa dhaqdhaqaaqa midna ma hayo, midnana mataqaanaa mana sugayn. Ilaahay ummadda islaamku Ilaahay ii diray. Marka waa sidaa walaalaha, xaaladaydu waa noocaa. Xanuunkaygu wuxuu yahay walaal dhabarkaa dambe un weeyaan, dhabarkaa dambe iyo gacmahaabaan yaan kala qaadqaadi karin oo marba eeg awood male gacmahani. Haddaan iminka sidaa u ciiro ma soo noqonayo. Saxarada halkaa baa lagaga qaadaa oo shamac baa laga dhigaa, shamacaa baa laga dhigaa, shamacaa markaa aan ku fadhiistaa oo islaanta hooyaday baan iga qaada. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed, muslim kalena uma baahniya, Soomaali baa iga badane. Ummaddaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay si deg deg hay soo caawiyaan. Nin waliba wuxuu karayo si deg deg hay soo caawiyaan, kaana caawin karin ducada hay ku taageero.
Maxamuud Sheekh Daahir Xuseen oo ah dhibane muddo 4 sannadoodooda xanuunsanayay ayaa gurigan ku nool oo ka kooban boco iyo kartoomo. Waxaana qoyskan haysato duruuf adag, waxaana usii dheer xanuuno haya hooyada dhashay Maxamuud iyo isagaba. Waxayna ummadda islaamka ka dalbanayaan inay soo caawiyaan, islamarkaasna ay ka qayb qaataan gurmad caafimaad siday u heli lahaayeen. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.